Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waxaynu muuqaalkan ku soo qaadanaynaa afarta shaah ee u wanaagsan keliyaha caafimaadkooda, xataa haddii aad qabto xanuunada chronic-ga, gaar ahaan xanuunka macaanka la yidhaahdo. Haddii uu kugu dhaco, keliyahaagu waxay ku jiraan risk aada u weyn, khatar aada u weyn. Xanuunada daba dheeraadaan dawada lahayn hadday kugu dhacaan, sida dhiigkarka iyo macaanka, gaar ahaan sonkorowga ama macaanku, keliyahaagu inay fadhiistaan oo shaqada ay joojiyaan bay khatar ugu jiraan. Haddaba waxaa jira afar shaah oo recommendable ah oo dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka xanuunadaas qaba iyo kuwa aan qabin ee ka taxadaraya keliyahooda caafimaadkooda, ee ka taxadaraya keliyaha inay xanuuna kaga dhacaan, ee iska ilaalinaya xanuunada ku yimaada keliyaha. Haddaba afarta shaah ee u wanaagsan keliyaha iyo sababahay ugu wanaagsan yihiin baynu muuqaalkan ku tilmaami doonaa. Shaaha koowaad waxaa la yidhaahdaa clove tea. Waa shaaha laga sameeyo dhagayaraha. Shaaha laga sameeyo dhagayaruhu waxa uu u wanaagsan yahay keliyaha. Sababaha ugu fiican yahayna waxa uu la dagaalamaa sunta, oo waxa weeyaan anti age, sidoo kale waa antioxidant. Yacnihii qofku inuu u nuglaado xanuunada chronic-ga waxaa ka mida da'da. Da'dana wuu la dagaalamaa, waxa kaloo uu la dagaalamaa sunta jidhka soo gasha. Shaaha labaad waxaa la yidhaahdaa lemon tea. Waa shaaha laga sameeyo liindhanaanta. Shaaha laga sameeyo liindhanaantuna waxa uu gubaa sonkorta. Sonkorta jidhkeena soo galaysa ayuu gubaa. Shaahaasina waxa uu u fiican yahay keliyaha. Sababta ugu wanaagsan yahayna waxa uu la dagaalamaa xanuunka macaanka ama sonkorowga aynu nidhaahno, ee isaga haddii uu kugu dhaco kelyahaagu ay fadhiisanayaan ama kelyahaagu ay dhibaatoobayaan, ee shaqadooda ay yaraanaysa ama ay joojinayaan. Shaaha saddexaad waxaa la yidhaahdaa green tea. Waa shaaha caleenta cagaaran laga sameeyo. Isaguna waxa weeyaan waa anti weight, miisaanka ayuu dejiyaa, miisaanka ayuu yareeyaa. Qofkuna waxa uu ka badbaadaa xanuunada cholesterolsha iyo heart disease, waa xanuunada ku dhaca wadnaha, iyo xanuunka lee hypertensionka ee dhiigkarka, oo kuwaasi hadday kugu dhacaan waa kuwa chronic-ga ah oo kelyahaaga ayay baabiinayaan. Kuwaasina meesha way ka baxaan. Shaaha afraadna waa ginger tea, oo waxa uu jidhkeenna ku sameeyaa detoxification wax la yidhaahdo, oo waxa uu sunta ka saaraa dhiigga iyo qulqulka dhiiggeenna ayuu nadiifiyaa. Kelidana waxa uu u saamaxaa shaqada filtrationkeedu inuu bato, oo kelidu si fiican ay u kala hufto, u kala shaandhayso circulationka soo gala iyo khanjisaarka dhiigga iyo sunta kelidu inay markaas aanay wax dhaawac iyo wax dhibaato ay soo gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.